Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Taliska booliiska Soomaaliya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a askartii ka dambeysay dilka iyo dhaawaca loo geystay wadayaal mootobajaaj. Xildhibaanada golaha aqalka sare oo maanta ansixiyey sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman iyo qaar ka mid a xildhibaanada aqalka sare oo ka soo horjeestay sharcigaas. Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo caawa degan kadib dagaal culus oo maanta ka dhacay magaaladaas. Ciidamada maamulka Jubbaland oo sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo ka howlgelisa magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in xubno ka tirsan Shabaab ay ku dishay gobolka Hiiraan kadib duqeyn ka dhacday gobolkaas. Dowladda Maraykanka oo hub iyo sanad ciidan ugu deeqday dowladda Soomaaliya kadib kulan maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Maamulka suuqa Xayaad ee Muqdisho oo qiimo dhimis u sameeyey macaamiishooda. Iyo mucaaradka Nigeria oo ku guulaystay codka ugu badan caasimada dalkaas xilli ay socoto tirintii ugu dambeysay ee doorashada.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Caawa Talaado, Arbac ayaa soo gelaysa, waa 28-ka bisha Febraayo, sanadku waa 2023. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa caawa inoo waramaya.
Waa mahadsantahay Xasan Maxamed Nasiib. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a askartii ka dambeysay dilka iyo dhaawaca loo geystay wadayaal mooto bajaaj. Waryaheena Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa la kulmaya dilal ay ku sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa oo loogu talagalay in ay amnigooda sugaan. Tan iyo xalay Muqdisho waxaa ka dhacay dilal ay ku dhinteen dad shacab ah, kuwo kalena uu kasoo gaaray dhaawac. Askar ka tirsan ciidamada dowladda ayaa laba dhalinyaro ah oo wada mooto bajaaj ah midna dilay, mid kalena dhaawacay saacadihii lasoo dhaafay. Dhalinyarada la dilay ayaa ahaa kuwo ku shaqaysanayay mootobajaaj, iyadoo markii dambe banaanbax ay ka dhigeen qeybo ka mid ah caasimadda dhalinyarada ku shaqaysata gaadiidka xilligan loogu isticmaalka badan yahay ee mootobajaajka. Banaanbaxaasi oo ay ku dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno askartii dilka u geystay dhalin saaka usoo dheelmaday sidii ay noloshooda iyo tan qoyskoodaba ay u maarayn lahaayeen. Waxaana darawallada mootobajaajka ka dhex shaqaysta gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ay madaxda ugu sarreysa dalka ay ka dalbadeen in cadaaladda la hor keeno askartii dhibka geystay.
Ninkii ninka dilay bisaa u taagana anaga waa haayaa iyo anaa dilaaye iyo saan waaye iyo waxaas waa liskaga daba imaaday. Ninkii ninka dilay aa rabnaa, wax kaleeto meesha uma taagna.
Dowladda waxaa laga rabaa laba mid inay soo caddeyso: bajaajle inay noqdaan urur dowladda ka madax bannaan oo naftooda iyo maalkooda difaacdo. Diinta Islaamkaana amrayso, dastuurka dalkaa qabo, cid lagaaga aabiyeelaayana ma jirto. Ta kale maya, dilka maalin kasta dil hala daayo waa la wadooya, hala daayo waa la wadooya. Ninaa aragno horteena lagu toogto bajaajleeyo dila maxkamadda saar ma aragti, weli lama keenin. Dowladda waxaa laga rabaa inay laba mid soo caddeyso: bajaajle inay naftooda iyo maalkooda difaacdaan. Xoolaheeda $4,000 ee mootada ku fadhisaa in laga liif garaaca liiga buuso uma soo gadan.
Waxaa waaye aniga horta maalin walbaa nala dilaa, maalin walbaa waddooyinka nala dhigaa. Waddooyinka wax lagu furaayo oo laleeyahay waa haynaa ma la rabo. Waddooyinka waxaa lagu furaa ninkii dilaan haynaa waaye. Wax waddada lagu furaa oo wax la yeelaa maahan. Aniga maalin walbaa nala dilaa, maalin kastaa nala dilaa. Hal ninoo na dilay oo tiirka ku xiran ma aana arkin.
Intaasi kadib laamaha ammaanka ayaana dhallinyaradaasi kula hadlay goobihii ay ka dhigayeen banaanbaxa, waxayna sheegeen in lasoo qabtay raggii dilka u geystay wadayaasha mootobajaaja. Taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Dhexe Yaasiin Geney, oo la hadlay warbaahinta ayaa sidan sheegay.
Waxaan hay-adaha amniga oo kaashanaya shacabkooda ay gacanta ku soo dhigeen gacan ku-dhiiglihii dhibka geystay, waxaana ku xirnay CID-da. Waxaan filayaa wixii ka soo baxa in shacabka aan la wadaagi doonno. Dhallinyarada iyo mootooleyd waxaan jeclahay in amniga arrimihiisa iyo inay kala saaraan canshuuraha, hay-adaha amniga in la kala saaro. Anigu waxaan geeyey hay'addii loogu talagalay ee dembi baarista. Waxaan filayaa marka kabacdi inay u gudbi karto hay-adaha garsoorka.
Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku xeeran waxaa kusoo badanayay dilalka loo geysanayo darawallada kaxaysa mootobajaajka, iyadoo fiidnimadii xalay israsaaseyn dhex martay ciidamada dowladda oo ka dhacday isgoyska Siinay ay ku geeriyoodeen dad u badan shacab.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kal hore shaaca ka qaaday in askarigii dila qof shacab ah isagana sharciga la marsiin doono, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay dilal toogasho hore ugu fulisay askar dilal kala duwan u geystay shacab. Balse shacabka Muqdisho waa kuwo dhibano u noqday dilalka ay u geystaan ciidamada dowladda iyo israsaaseynta iyaga dhex marta xilliyada qaar.
Mahadsanid Sakariye. Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ay kasoo horjeesteen sharcigaasi. War-soo-saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Xildhibaanada ayaa ka dooday sharcigani, waxaana ugu dambeyn u codeeyey qaar ka mid ah xildhibaanada, iyadoona guddoonka baarlamaanka aqalka sare uu ku dhawaaqay ansixinta sharcigaasi. Dooda maanta ayaa ahayd mid adag, islamarkaana xildhibaanada ay ku kala qaybsameen sharcigani, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim uu ku dhawaaqay natiijada ansixinta sharcigan.
Ha la soo tiriya. Intii diidda haddaba gacanta ha taagto, inta ka aamustana gacanta ha taagto. Ha la soo tiriyo, ha la soo tiriyo. Annaga qodobaan isticmaalayna 49aan ku soconnaa. Hala aamuso, hala aamuso, hala aamuso, please, hala ixtiraamo. Annaga wax sharci ka baxsan ma samaynayna. Waa saa la socotiinba, cod ayaan qaadnay, codkana waa la soo tiriyay, waa kana halkaan yeello. Waxaa fadhida kooramka 32 senator saa fadhido. Waxaa ogolaatay in sidiis lagu ansixiyo 16 senator. Waxaa ka aamustay laba qof, inta kalena way diiday.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sharcigan maanta aan loo marin waddo saxa, islamarkaana guddoonka uu ku dhawaaq guddoonka baarlamaanka aqalka sare uu maray waddo ka baxsan sharciga aqalka sare. Senatar Cabdixakiin oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah guddiga maaliyadda aqalka sare, ayaa sheegay in sharcigan ay kor u hayaan islamarkaana ay horgeyn doonaan golaha aqalka sare.
Oo ka shaqaynayay aqalka sharciga hor yaalla waxaa weeyaan afartoodiiba way joogaan. Xubnihii ka joogay dalka oo sharciga ka shaqaynayay afar xubnood bay ahaayeen: Senator Farxaan iyo guddoomiyihii guddiga oo maaragtay sharciga gacanta ku hayay, guddoomiye Ibraahim, Senator Leyla oo geeska, Senator Leyla iyo aniga, afarteennaasaa sharciga ka shaqaynaynay oo guddigii gacanta guddigii maaliyadda shaqadan hayay afarteennaasaa ka joognay. Haddana halkanaan taaganahay afarteennii iyo senataradii kale. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed u caddayno sharcigaasi sharci ma aha, laba dariiqaba sharci kuma aha. Xeer hoosaadka golaha wuu khilaafay oo lama marin, le'annu xeer hoosaadka wuxuu u samaysan yahay inuu saddex akhris oo 3 maalin oo kala duwana inuu maro. Akhrintii labaad baan maraynay. Marka akhrintii labaad innagoo ku jirna ayaa xildhibaanaha mooshin keenay baa la yidhi. Xildhibaanadu saakoo dhan bay waraaqda la wareegayeen, 10 xildhibaanna way dhaafi waayeen. Marka 16ku saakay saxiixi lahaayeen la sheegay hadda hadday goobta ku sugnaayeen oo ay joogeen xildhibaanadii. Maxaa la yidhaahdaa, dooddu sidaabay horta sharci darro u ahayd oo in doodda laga keenaba qodobka ayadoo mooshinka waxaa la ogol yahay marka akhrinta saddexaad la gaaro oo ay dhammaato gabangabada marka la gaaro. Siduu u akhriyey qodobka laftirkiisa guddoomiyaha shirka jeerka jeergaraynaya maantay, siduu u akhriyey laftirkiisa waxaa ka muuqatay ayaa qodobka saxdaa ah amra videogii la duubay buu ka muuqan doonaa. Marka cidda maanta ka been sheegta codkaasi aqalkan bay ceebaysa. Guddoomiye Cabdi Xaashi maqnaanshihiisa waxbaa ku hallaabay. Waxaan aaminsanahay intaan joogno golaha weligiis cod beena lagama qaadin. Maantay waxaa weeyaan ceebtii koowaad oo ku dhacday golaha. Marka guddoomiye maxaa la yidhaahdaa wuu qabtay kaleeto, ceebtii koowaad baa soo baxday. At least sharciga iyo nidaamka siduu yaa loo raaci jiray. Marka aad baan uga xumahay runtii inuu maanta sharcigaasi sidaa loo sheegay inuu ku maray, laakiin ma marin. Agtannada sharci kama aha. Maalin walbay doodiisu agtannada ka furan tahay. Guddigii maaliyaddaa weli gacanta ku haya sharciga. Marka loo baahdo in akhrin saddexaad la keena ayaan keenaynaa.
Sharcigan ayaa hore waxaa u soo ansixiyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoona maanta ay ansixiyeen xildhibaanada aqalka sare, waxaana dhowaan saxiixi doona madaxweynaha Soomaaliya.
Mahadsanid Farxaan.
Ciidamada ammaanka maamulka Jubbaland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlgalaysay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgal qorsheysan oo ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ay ka fuliyeen xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ayay gacanta kusoo dhigeen shabakad isku xiran oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo qayb ka ahaa falalka amni darro ee maalmihii dambe ka dhacayay magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland. Xubnaha la soo qabtay ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeeyeen falal amni darro oo ka dhacay qaybo ka tirsan magaalada Kismaayo. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa gacanta kusoo dhigay Bashiir Nuur Bashiir oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, una qaabilsanaa waxa ay kooxdaasi ugu yeeraan amniyaadka. Sidoo kale dadka gacanta lagu soo dhigay waxaa qayb ka ah nabadoonkii damiintay Bashiir oo lagu magacaabo Muuse Kabiirow iyo dhammaan xubnihii kale ee ka qayb qaatay soo gelinta magaalada Kismaayo, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Jubbaland. Bashiir Nuur Bashiir oo soo qabashada kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey xilliga uu Shabaabka ku biiray iyo sidoo kale shaqooyinka uu soo qabtay iyo magaalada Kismaayo waxyaabaha uu ka fuliyey ee amni darrada. Gudoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Farweyne oo goobtaasi ah kula hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray nabadoonnada iyo sidoo kale dadka guryaha kireeya.
Waxaan rabaa halkan uga mahadceliyo, mahadsantihiin ciidamada amniga ee Jubbaland qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan hay-adda JISA, shaqo ballaaran oo ay baryaha kan magaalada Kismaayo ka waday oo lagu sugayay amniga magaalada, isla markaana lagu raadgoobayay kooxaha nabaddiidka ah Soomaaliya looga yaqaana khawaarijta. Saa u jeedaan, waxaa lagu soo qabtay qaybo ka mid ah xubin muhiima u ahayd iyo qalabkeedii oo loogu talagalay in dadka reer Kismaayood iyo guud ahaan Jubbaland oo dhan iyo ummadda Soomaaliya lagu dhibaateeyo. Waa mahadsantihiin, waxaad qabateen runtii shaqo wanaagsan, dadka iyo dalkuna waa idiin hambalyeynaya. Waxaa kaloo meeshaan fadhiya nabadoonkii soo damiintay oo isagu mas-uuliyadda ka ahaa inuu magaaladan soo galo, hay-adaha amnigana ay madaxiisa ku soo galeen. Waxaa kaloo meesha fadhiya ninkii ku xiray nabadoonka oo yidhi waa wiilba adeer baan u ahay, isagana keenay, isna meesha fadhiya. Waxaa kaloo fadhiya gabadhii guriga u kiraysay iyo tii ka kiraysatay. Dhammaan kiiskaasu Soomaalida waxay tidhahdaa waa qariye iyo qaybiye iyo qale.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland maalmihii ugu dambeeyey ay sheegayeen in ay ku daba jiraan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo gudaha magaalada Kismaayo soo galay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsaned Cabdimajiid. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada sirdoonka iyo saaxiibada caalamiga ay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab ku dileen howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in inta la xaqiijiyay 10 ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil lagu dilay howlgal ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka iyo saaxiibada caalamiga ah ay ka sameeyeen deegaanka Buurweyn oo 23 kilomitir waqooyi galbeed ka xiga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn, dowladda ayaa war-saxaafadeedkeeda ugu mahad celisay saaxiibada caalamiga ah ee kala qayb qaatay howlgalkan. Dowladda Mareykanka ayaa hub iyo saanad ciidan ku ugu wareejisay dowladda Soomaaliya. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Mareykanka ayaa hub iyo saanado ciidan soo gaarsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo maanta ay kula wareegtay gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Saanadan ciidan oo Mareykanka ugu deeqay ciidamada xoogga dalka ayaa waxaa howlwadeennada safaaradda kala wareegay Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Halka ay ciidanka dowladda ay kula wareegeen saanadan ciidan waxaa joogay safiir ku-xigeenka Maraykanka ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ay ku taageerayaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ka hadlay munaasabadda ay kula wareegeen saanadan ciidan, waxa ay sheegeen inay isugu jirto hub iyo rasaas, taas oo waxweyn ka tari doonta dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan uga mahad celino guud ahaan dowladda Maraykanka taageerada aan maaragtaa hagarla'aanta oo ayna siinayaan wakhtigan muhiimka ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan maaragta khawaarijta Al-Shabaab, dagaal aad u xoog badan oo xaqiiqdii aan aaminsannahay inay kaalmadooda wax weyn ay ka tahay.
Waxay runtii lafdhabar u tahay ama ay muhiimad gaara ka qaadan doontaa la dagaalanka argagixisada. Runtii kaliya muhiimadda ay noo leedahay taageeradaanu kuma soo koobi karno kelimad aan afka ka dhahno. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Maraykanka, waxaan u mahad celinaynaa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya.
Hubkan iyo saanadan ciidan ee maanta ay la wareegtay dowladda Soomaaliya waxaa si gaar ah loogu talagalay ciidanka kumaandooska Danab oo uu tababaro Maraykanka. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii sidan oo kale Maraykanka dowladda Soomaaliya uu gaarsiiyey hub uu ugu talagalay ciidanka Soomaaliyeed ee Danab, oo iyagu ay kaalin muhiim ah ka qaata dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee dalka ka socda.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa caawa degan oo saacadihii lasoo dhaafay ay dagaallo xoogan ku dhex mareen ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka. Dagaaladan ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca, walow tirada rasmiga aan weli la xaqiijin. Somaliland ayaa sheegtay in koox maleeshiya ay soo weerartay ciidamadeeda ku sugan magaalada Laascaanood. Muddo 3 toddobaad ah ayuu dagaalkan ka socdaa magaalada Laascaanood, waxaana uu geystay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Maamulka suuqa Xayaad ee magaalada Muqdisho ayaa qiimo dhimis u sameeyey macaamiishooda. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Suuqa Xayaat Market oo ka mid ah suuqyada ugu casirsan dalalka Geeska Afrika ayaa maanta ku dhawaaqay qiimo dhimis 20% uu sameeyey macaamiisha ku xiran suuqa. Qiimo dhimistan ballaaran ee uu sameeyey suuqa Xayaat bulshada Soomaaliyeed ayaana iskugu jirta agabyada kala duwan ee suuqa lagu iibiyo. Axmed Xaaji Ibraahim Axmed Macquul ayaa warbaahinta u aqriyay qiimo dhimista ballaaran ee u sameeyeen dadka ku xiran suuqa Xayaat.
Sida caadada noo ahaan jirta awalba, bil walba 1deeda ilaa 7deeda ayaa Xayaat Market wuxuu u sameeyaa macaamiishiisa qiimo dhimis ballaaran oo xoog leh oo weliba daboolaysa baahiyaha macaamiisha. Sidaa daraaddeed waxaan ku samaynay qiimo dhimis qaybaha kala duwan oo suuqa ah si aan ugu faa'iideyno macaamiisheenna. Qaybaha waxaa ka mid ah maacuunta oo dhan ayaa ka mid ah oo aan gelinay qiimo dhimistii. Sidaa daraaddeed 20% ayaan qiimo dhimis ku samaynay maacuunta. Waxaa kaloon ka marnayn decorationka, agabka lagu qurxiyo guryaha iyo bilicda guryaha qayb ka noqdo, ayagana waxaan ku samaynay 20% inaan qiimo dhimis gelino. Waxaa kaloo ka mid a toyska, waxyaabaha loo yaqaano agabka carruurta ay ku ciyaaraan, hadii aan lahayn baaskiiladii, baabuurta yararka ah iyo kuwa lagu seexiyo iyo sariirihii ay carruurta isticmaalahayeen, waxaasoo dhan ayagana si lamida 20% ayaan qiimo dhimis ku samaynay. Waxaan ka marnayn dharkii ayaan ka marnayn ay rag iyo dumarba iyo caruurba ay xiran lahaayeen iyo kababa intaba. Waxaasoo dhan ayagana waxaan ka dhignay 20% inaan bulshadeenna u raqiisino si ay uga faa'iidaystaan qiimo dhimista aan u samaynay oo bil walba aan samayno 1da bisha ilaa 7da bisha. Waxaa kaloon ka marnayn foodkii qaybihiisa kala duwan, hadday ahaan lahayen noocyada bariisyada, hadday ahaan lahaayeen waxyaabaha kale ee daily foodka la isticmaalay ahaan lahaayeen, intaba waxaan ku samaynay qiimo dhimis. Waxaan ka marnayn burka qamadiga ee alberk loo yaqaano oo dhaydka loo isticmaalo dadka gymka dhigto iyo dadka raba inay jirkooda la diriraan Ay cayilka la diraan isticmaalaan burka qamadiga ayaa ka mid ah, 5-tiisa kiilo iyo 10-kiisa kiilo. Asagana qayb wuxuu ka yahay qiimo dhimis waxyaabahan ku samayno. Waxaan ka marnayn hilibka noocyadiis kala duwan, haddii uu ahaan lahaa isagoo oodkaca iyo buskeeti haddaad ka dhiganaysid iyo asagoo caadi haddaad u qaadanaysid, intaba macaamiisheena waxaan ugu samaynay qiimo dhimis ballaaran ayaan ugu samaynay. Waxaan ka marnayn qaybo ka mid ah qudaarta. Sidoo kaleeto waxaan ku samaynay cosmeticska, waxaan ku samaynay shoppingka qiimo dhimis raaligelin karto, qancin karto ayaan ku samaynay. Sidaa awgeed macaamiisheena waxaan leenahay ku soo dhowaada Xayaat Market.
Suuqa Xayaat ayaa bil walba 1da ilaa iyo 7da waxa uu qiimo dhimis ballaaran u sameeyaa macaamiisha kala duwan ee ku xiran suuqa.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Mucaaradka Nigeria ayaa guul muhiima ka gaaray doorashooyinka ka socda dalkaasi, iyaga oo ku guuleystay codkii ugu badnaa ee caasimada dalkaasi ee Abuuja. Peter Obi oo ah musharaxa madaxweynehe xisbiga mucaaradka ayaa ku guuleystay magaalada Abuuja ee caasimada dalkaasi, kadib markii uu si aqlabiyada u helay codadka u badan ee magaaladaasi. Xisbigan ayaa helay in ka badan 200,000 cod. Guddiga ayaana sheegay saacadaha ugu dambeeya lagu dhawaaqi doono natiijada kama dambaysta ah oo weli tiranta ay socoto. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.